Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyagu xafiisye ka furtay magaalada Burco, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta sare ee iyagu u loolamaya xilka ugu sarreeya Somaliland ayay ka wadeen ololo ballaaran oo ku aadan kasbasho shacab. Warbixintaasoo dhammaystiran waxaa eegaya waryahayaga Ayaale Cabdilaahi Jaamac.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan, ayaa xadhiga ka jaray xafiis ay qaar ka mida dhalinyarada iyo odayaasha ka soo jeeda degmooyinka Qoryaale iyo Gabagabo ee gobolka Togdheer ay iskood u qalabaysteen, islamarkaasina ay ugu shaqayn doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhalinyarada iyo odayaasha xafiiskani furay ayaa sheegay inay door muhiima ka qaadan doonaan sidii uu xisbiga Wadani ugu guulaysan lahaa hogaanka dalka.
Waxaan ugu deeqnay gurigan xisbiga Waddani ee isbedel doonka. Waxaanu ku soo dhaweynaya gudoomiyaha.
Aqalkani wuxuu u furay ee xusbiga inaanu nahay hebelunbaa soo gelaya maahee, waanu ku soo dhowaynaynaa wax alla wixii noogu imanaya ee Waddaniya wuu u furan yahay. Marka lagu leeyahay reer hebel, dee reer hebel waa maamulkuu furay oo xukunkuu hayay, laakiin wax Waddani oo laga saaraya ma jirto. Waa Waddani, waa la soo dhowaynayaa, soo dhowaada. Madaxdana waxau leenahay waa mahadsantii, guddoomiyaha gobolkana waan ku soo dhoweynaa.
Aqalkan waxaa iska leh Abubakar Axmed oo wadaniya.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay odayaashan iyo dhallinyaradani cududooda taageero ee ay la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Gurigan imanka joognaa waxa weeye waa guri ku yaala suuqan Beder, beesha Abubakar Axmed, oo ay yidhaahdeen gurigaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa xisbiga Waddani. 100% baan annaguna ka guddoonnay. Iyaga ayaa qalabaystay, iyaga ayaa hagaajistay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.